بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigii hore waxaan ka tagnay nifaaskii. Tambiihaad baa loo baahay inaad ii sheegtan bay ahayd, waan ka booday. Aqalu nifaasi majja, nifaasku aqaluu leeyahay, haalibuu leeyahay, akarna waa leeyahay. Aqalu nifaasi, nifaaska waxaa u yar majjatun, gamid keliya, majja majjatan, mar keliya ay soo gantamaanoo bof ay wax ka soo yidhaahdaan. Laxdatuna qaar baa isku macno leh waay. Laxda biqadri maa talxaduhu alcaynu, isha ay malacsanayso qadar yar, caqiba alwilaada. Marka aqalka waa intaas. Waghaalibuhu, nifaaska haalib waxaa u ah 40 yowman baa u haalib ah. Wa akharuhu, nifaaska waxaa u badan 60 yowman, 60 beri, 2 bilood hadduu dhaafo xukunkii mustaxaadadii buu galahayaa, sida xeel oo 15 dhaafay sidiisuu noqona. Marka nifaaska laba masalo cajiib ah horeyn aan u soo sheegay oo nifaaska ku tacalluqa ayaan haddana dib ugu noqonoo sheegahayaa. Middu saddexaadna waan ku dari oo buraarjin u baahan iyadu nafteeda. Naagta way dhashay, markay dhashay umushay, waxba kama imaan, wax dhiig ah majana ha ahaatee tifiq yar kama imaan, way iska engegnayd ilaa 15 casho way engegnayd, waxba kama imaan. 15 casho markii la gaaray ayaa dhiig lagu arkay. 15 markay dhammaatay dhalidii ay dhashay laga bilaabo 15 oo buuxdo, ilaa 15-ka waa la buuxinaad. Maalin bay dhashay soo ma ah? Subax bay dhashay, subaxdaas habeenkeedii 15-kaas in lagu daro waay oo la buuxiyo 15 oo bilayaaliha wadata, ayadoo joogta iyay dhiig isku aragtay. Antii hore way engegnayd. Falaa nifaasa lahaa, nifaas ma jiro. Dhiigan hadda la arkay bacda 15 waa xeed. Taa horta u buraarig waa mid. Masalada labaad waxaa weeye 15-ka ma gaarine, toddobaad ama 8 casho ama 10, aduu 15 wax ka yar iska dheeday markay soo wareegtay, 14 ba iska dheh, waxa 15 dhannayn markay dhashay laga bilaabo iyo iska engegnayd, iyadoo 15-ka buuxinin ayay isku aragtay. Fa nifaasun, waa nifaasaa la leeyahay. Engegnaantii hore toddobaadka ahayd ama 2 toddobaad oo 14 casho ahayd maxay noqon? Salaadda waa lagu leeyahay, way soo qadlaynaysaa salaaddii. Nifaaskana weli ma imaanin. Nifaas waxaa laga bilaabaa markii 13 casho ama 7 beri markay ahayd la isku aragtayba, nifaas hadda la bilaawmay. Engegii hore salaadihii ahaa waa lagu leeyahay, taasna u buraarig. Waa laba mas'alo waaye. Masalada saddexaad oo aan sii raacin waxaa weeye sideediba markii oo muujibaatulghusli markii la tirinahaya, alxayd waalwilaada walnifaas baa la odhan. Wilaadi iyo nifaas baa laisku daraa. Hadday dhasho qabays baa wujuubi, nifaaskana qabays buu wujuubin baa la yidhi. Hadday dhasho, markay dhashayba sida la arkayna dhiig baa soo daatay, nifaaskiyaa bilaawmay, wilaadadii qabayskeeda aawe? Marka wilaadadii qabayskeedii xadad kalaaba yimid oo nifaas bay guda gashay. Marka qabayso maa la leeyahay? Maya, xadathul akbar baaba jire eh.
Hadhow labadii qabays markii nifaaskii uu ka go'o oo engegto, markaasay qabaysanaysaa. Qabayskii walaadadiina halkaasuu soo galay. Laba jeer janaaba ee saddex jeer janaaba ee haddii laisku dardaro, naagta marna waa la jimaacay, marna xeel ayaa u yimid, ma qabaysan. Kabacdi markuu go'o halkuu qabayslay soo ma ahayn, sidii waaye. Marka alwalaadatu marka maxaa loo sheega? Low nifaas la waayo, tii hadda waay, say u dhashayba dhiigba ma laha, way dhashay, nifaasna ma laha ilaa 15 way iska engeganta. Marka walaadada waa cunugii oo manadii soo baxday le, khuruujulmani waay, ha ka qabaysataha. Marka walaadada waa laga qabaysan, qabays bay wujuubin, nifaasba lama haye. Marka walaadadii keliya soo hartay, walaadadaa keliya u qabaysanaysa. Marka meeshu irshaadku leeyahay bikhuruuji waladin wa aslihi, qabays waxaa wujuubiya bikhuruuji waladin iyo wa aslihi, waladaa soo baxay qabaysaa wujuubi, wa aslihi minaa soo baxday qabaysaa wujuubidi waay moogta. Bikhuruuji waladin wa aslihi cibaaro gaggaaban buu leeyahay moogta. Marka saasa u buraarigo, ilaan walaadadii qabays bay wujuubin baa la yidhiye, haddii qoormeel la qabaysan markay dhashayba dhiiggii umashii baa socde, hadda qabays ma jira. Markii nifaaskii uu dhammaaday ha iska qabaysato. Labadii xadadba halkaasay wada galeen qabayskoodii. Laakiin haddii nifaas la waayo, sida hadda aan sheegaynay 15 ilaa laga gaarahayey, say u dhashay waba iska engeginta, ha iska qabaysata markaas. Waa tahay. Marka sidaasoo masaa'isha nifaaskiyaan ugu baxnay, acdaaru salaad waan sheegnay ahay, ilaa in kaloo ziyaado kaloo acdaaru salaadina afar labadii laba kalaan ku darnay, weliba kuwa kalena way jiraane. Ahay, mar un baan ayaguna sheegi doona haddii alla yidhaahdo. Faslun fii bayaani shuruudi sixati salaad, salaadda asixitaankeeda shuruudooyinkeeda bayaankii buu u fasal yahay. Sideediba salaadda saddex qeybood oo shuruuday leedahay: shuruud alwujuub, shuruudu sixati salaad, shuruud alarkaan. Saddexdaa inaan baranno waayo. Marka shuruudu sixati salaad iyo wey hadda waxaan dul joognaa, say ku ansaxayso un keliya, yaan lagu lahaaninba ruux waa sabagoo mumayis ahoo baaliqinba weeyeba. Say ku ansaxayso shuruudu sixati salaad baa la yidhahda. Shuruudu wujuubi salaad, yaa lagu leeyahay salaad, waa laba qaybood. Iyo shuruudu arkaani salaad, salaadu arkaan bay leedahay soo ma ah? Likulli rugnin shuruudun, rugni welina shuruudu qaadana. Rugni weli oo arkaanta ka mid ah salaadda, rugnigaas shuruudu qaadana asna. Shuruudadaasoo haddii la tatabuco dhowr iyo toddobaatan ay noqonayso. Wixii khilaaf ku jiri haddii lagu dardarana 80, bal 80 iyo waxooga bayba gaaraysaaba. Agarkeeda inaan sheego haddii arkaanu salaad ilaahayna gaarsiiyo insha Allaahu waan sheegi doonaa, ama waan wada oofinaynaa ama waan dhowaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Marka shuruud ulwujuub, salaadda wujuubkeeda shuruudada uu leeyahay waa lix, haddaan waxba laga tegin lix waay. Horta ruuxa salaada lagu leeyahay wuu ku wujuubayso, horta alislaamu ayaa shardi ah. Kaafirulxarbi horta soo muslimo tawxiidka qabsaan leenahay, waayahay. Hadduu soo muslimana antii hore soo qadlee ma la odhanhaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Kow, waxaa kaloo shardi ah buluuq, inuu qaan gaaro 15 ruux markuu gaaro, ama ixtilaam 9 wixii ka dambeeya. Haddii janaabo ama xeel gabadhii lagu arko ama janaabo wiilkii lagu arko, labadiiba gabadha way ka suuroobi, waa tabargalay baa la leeyahay, waa buluuq weeye. Caqlina waa shardi. Saddexdaas saddex kale ku dar. Marka annaqaawu can alxayd waannifaas, haweeney xeel iyo nifaas waa inay ka daahir noqoto weeye. Waxaa kaloo shaneeya, waxaa shardiga haddana salaamatulxawaas, xawaastiisa garashadiisa waa inay saliimo tahay oo nabad tahay.
Maxaa bahay? Salaad laguma laha. Falaa salaata calaa man wulida acmaa asamma. Isagoo dhegala, isagoo indhala ayuu dhashay, garashadiigaa ka maqan, walow naadiqan haba hadlee, isna salaad laguma laha. Shardiga lixaad, buluuqu dacwa, dacwada inay gaadho ayaa shardi ah. Lixdaasaa shuruudulwujuub ayaa la yidhahdaa. Markaasaa lagu leeyahay ruuxu salaada. Shuruudu sixati salaadna say ku ansaxaysa un keliya, yaan lagu lahaaninba, sabigii baa soo gelaa, macnihii sidaa weeye. Shuruudu arkaani salaadna way noo imaan doontaa. Haddaba shuruudadaasoo saddex waddo marayso, mid weliba inaan ogaana ayaa la doonayaa, mid waliba inaan ogaana ayaa la doonayaa. Nifaaskiina saddexdii masale iyadoo u buraarig, inaad iska dhegaysto oo ku dhaafto ma la rabaa. Haweeneyda inaad u sheegtaa la rabaa. Hadday tidhahdo saan u dhalay, waxba igama socday sheekhow, maxaan sameeyaa? Adii naagtaada isku mid inaad noqotaa ma la rabaa. Hay, marka inaad tidhaahdo kitaabka saasuu sheegahayey, saasuu leeyahay, bal sidaa yeel inaad tidhahdaa lagaa rabaa. Haddii isku mid le aad noqotaan, ruux loo baxsadaba la waayo, iyada loo baxsan waayo, adii lagu baxsan waayo, dhib weeye. Marka shuruudu salaad say ku ansaxayaan galayna. Marka shuruudu salaati, shuruudu sixati salaa, salaad asaxitaankeeda shuruudooyinkeedii amaaniyatun, sideed weeye. Shardiga waxaa weeye intaan lisgaargaarin wixii loo baahda daa'ima hayana markii salaadda la galana, maa wajaba khaarija asalaat wastamara fiiha ilaa tamaamiha. Rugni maxaa la yidhaahdaa? Salaadda samaynteeda nafteedii waay, sida qaabka faatixada loo akhriyo, xirashada, rukuuci, sujuudkii, arkaanta markii laga hadlayna salaadda nafteediibu waay. Daatu salaad waay, maahiyatu salaad, xaqiiqatu salaad, daatu salaad isku mid le waay. Almaahiya waadaat walxaqiiqa bimacnan waaxid waa tahay. Marka shuruudu salaati amaaniyatu, waa sideed shuruuda weeye. Kow, dahaaratu alxadathayn, labadii xadadoo laga daahir noqdaa shardi weeye. Waa markuu awood u leeyahay, cinda qudratihi waay. Hadduu tukado, falow sallaa biduuniha walow naasiyan lam tasixa salaatuhu, salaaddiisa ma ansaxaysaa le biduuni ahaara. Falow sallaa biduuni duuni ahaara walowna adoo weyse la'aan baa tukutay, salaadaadu ma ansaxayso. Laakiin markaad hilmaan aad ku tukutay, adoo halmaansan baad tukutay, weysaad isu malaynaysay, qasadkaagii waa lagaa hawaabin, qasadka niyada, laakiin ficilka lagaa hawaabin maa, ilaa qaraa'ada waa lagaa hawaabin, ilaa weysaysi kuma joogin owla qaraa'ada. Laakiin haddii janaabo aad qabto, ishilmaanto aad tukuto, halmaanka aad ku tukatay, qaraa'ada ba lagaa hawaabinahaya. Faaqidu dahuureen markaad tahay, weysena aad weydo oo booraysana aad weydo, marka haddii marka dahaaridii la waayey, salaad say ku qabataa loo tukadaa? Waa iska tukunle moogii. Marka la dhahay marada daahir iyo maho hebel maa tukatid, maradan daahir ii ahayn iskuma totoosin, mar uma u soo jeesan doonaa yuu ku leeyahay. Salaadda markii la gaaro dhaafid ma laha iyadu, dhaafid laha. Cilmigaa iga maqan watoakharu litacallumidii waa goonitaas oo waa loo sheeg sheegaya, waa soo marnay, acdaaru salaad bay ka mid ahay. Iska tukale adig, biyo ma weyday, janaabaad qabtaa ama weyse la'aan baa tahay, booraysna waa weyday, soo ma aha? Sidaadii ku tuko. Jirkaagii oo najaasuu leeyahay, maradaadoo dhan waa najaasaysan tahay, wax aad ku daahirin ma hayso, iska gal lixurmati alwaqti baa la yidhaha. Iska Allaahu akbar dhaho, iska gal salaaddii. Markaad salaaddii gasho, hadhow waa soo iska tuko, soo celi mar dambe. Markii labada midkooday la helan, labada haddaadoo laga daahir noqdo shardi weeye. Shardiga labaad, wadahaaratu can innajaasa, najaasadii oo laga daahir noqdana shardi weeye. Fi thawbi, marada, iyo walbadani, jirka, iyo walmakaani, makaanka, saddexdaa shay. Thoob markii la leeyahay wixii malbuuska oo aad xiranta, maxmuulkaagii oo dhan, wain lam yataxarak bixarakatih. Badanka markii la leeyahay waxaa soo gala sanka daakhilkiisa, afka, mantaqi luqluq baa la dooni, isha baatinkeedii, hataa waxaasoo dhan way soo gelhayaan. Makaanka markii la leeyahayna Wixii jirkiisa la kulmahaya ama malbuuskiisa, labiskiisa la kulmahaya weeye. Marka najaasada in laga daahir ahaado oo marada iyo jirka iyo makaanka. Marka waxaan ogaanaynaa, waclam, hoosta mar aan fiirino marka shuruudada yar. Waclam, ogoowo, ana najaasata, najaasadu, calaa arbacati aqsaamin, afar qiibood waay. Najaasada sideedaba waa afar qiibood xagga cafiska iyo cafis la'aanta markii loo eego. Qismun, hal qiib, laa yucfaa, ma laba cafinahayo, canhu haggii, fi thawbi, marada, walmaa'i, biyaha ma loo cafinahayo. Wahuwa kaas macruufun, waa la wada yaqaana, boolkii, qaa'idkii, nijaasadii caadiga ahayd waa tahay. Taasi maradana looma afiinin, biyaha looma afiinin, bedanka looma afiinin. Wa qismun yucfaa canhu, xaggiisa waa la afay, fiihima, biyihii iyo maradii, fi thawbi walmaa, iyo jirka waa loo cafiyey. Wahuwa maa wey laa yudriku darfu almuctadil, daraf muctadila ma heleelaya. Daraf muctadil, ruuxu arigiisa caadi yahay ma arkahayo waay. Xadiidu daraf hadduu yahay haba arkay. Maalan ba dubaabka taqsiga yaroo duulduulahaya, nijaasidii buu fuulay, waa u jeedaa. Haddana waa ka soo duulay, jirkaaguu fuulay, baradaaduu fuulay, waa makaa dhibahaya. Ama biyihii duunalqulateenka ahuu dhex galay, wax ma ka dhibahaya. Waana la ogyaada in nijaasadaas ilaan aqihiisa yaryarka nijaasuu ku soo qaadaa mo. Nijaasadii ayuu fuulay, waa ka soo duulay, aduu ku fuulay jirkaagii, ama ma ahe bedankaagi, maradaadii, ama ma ahe biyihii buu dhex galay, waa loo afiyey kulli. Muctadu daraf layidhi, xadiidu daraf kuma jira isaga. Maalan fininkii, nijaasada fininkeeda oo yar marka saa u fiirisay waxba ma arkaysid. Ninkuu xadiidu daraf oo aad wax u arkana, dhibaac yar wax yaniisaan u jeedaa, xaggaas waxbaa ka muuqda, xaadi wax yar baa saaran ayuu ku yidhi. Adigoona caadi iska ana markaa fiiri uma jeed, waa la afiyey taas. Marka muctadi daraf saasuu ka wadaa. Qismigii saddexaad, wa qismun yucfaa canhu, waa loo afiyey, fi thawbi, marada iyo jirka waa loo afiyey, laakiin duuna almaa, biyaha looma afiynin. Wahuwa qaliilu dam, dhiiggiisa yar waay. Dhiiggii oo fimbarbaarkii iyo dhullixii iyo ka soo bixii iyo ama meeshii oo boogta ahayd ee jaraaxadii gaadhay iyo dhiiggaasi biyo hadduu ku tifqo oo duuna alqullatayn wuu nijaasayn, laakiin maradii iyo jirkii waa loo afiyey hadduusan tiro badnayn. Waxa tiro badanna culammadu waxay ku dabdinahayaan wixii oo ah caadi ahaan ka baxsan. Bismillaahi, ruux ku waraysaba, war waxa kugu yaalla waa ba'santa, maradaada waxa ku yaal yaal waa maxay? Bismillaahi wixii aan la odhanayn oo iska qarsanoo dibacdibac yaroo marada uu ku qarsan waa qaliil baa la leeyahay. Qolina waxay yidhahdeen dirham wixii la eg waa kaiir, wixii dirham koobaabkii ka yarna waa qaliil bay yidhaahdeen. Laakiin curfigaas in la raaca wanaagsan waa tahay. Marka nijaasada dhiigga yar, maasha yar ahay, waa la cafiyey, maradii iyo jirkaa loo cafiyeye, biyaha looma cafiinin, lisuhuulati sawni ilmaa, biyaha in laga ilaaliyo canhu, damka laga ilaaliyo ayaa sahlan. Walianna kahrata gasli thawb, marada mar waliba in maradii ay nijaasatay lelo la dhaqana, tubliihi, way ibtilayn, way dhibaysaa. Wa min hada alqismi waxaa ka mid ah atharu listinjaa, istinjada raadkeedii baa ka mid oo dhagax buu ku istijaystay, ma dhaqin meeshii, fa yucfaa canhu, waa loo afin atharu listinjihi fi lbadani, jirka iyo wathawbi, marada, xataa low saala minhu xaggii caraqun, dhidid baa ka socday. Istijaduna dhagax bay ama warqaday ahayd, waa dhididay, duburkii baa dhididay. Wa asaaba thawba, maradii buu dhididkii gaaray, min almaxalli buu ka gaaray, almuxaadiri lfarji, meeshuu ka qaabilahayay marada, cufiya canhu, waa loo afiyey, duuna almaa, laakiin biyaha looma afinin. Asagoo dhagaxa ku istijaystay, biyo duunalqullateen hadduu ku fariisto waa nijaaseeyey, laakiin maradii haddaad ku dhidido oo meeshaad u istinjaystay oo dhagaxii aad ugu istinjaystay maxalkii dubirka dhidid baa ka yimid, meeshii uu kala kulmahaya marada ayuu gaaray, waa la afiyey. Wa qismu, waa qismiga u dambeeyey, yucfaa, waa loo afin, canhu xaggii, filmaa'i, biyo unbaa loo afiyey, duuna thawbi, marada looma afiynin. Midana aad u qarsana, bal u baraaraga. Marka Wahuwa kaas waxa biyaha lay loo cafiyey, laakiin jirka iyo marada aan loo cafiyin, almaytatu mayto wey, alatii laa dama laha saa'ilun, dhiig socodahaya ma laha, dhiig soconahaya, kaalqamli injirtiba waaye. Kutubada kale waxay ku miithaaliyaan waxa intaa ka waaweyn bay ku miithaaliyaan. Ka zambuuri ayay dhahaan, zambuur baalka ama dhuug geela, adoo geel la jirta wila ma kaa galay warka barganka yuu soo ka'ahaya geela, markaa ma daaqahaya, rafaad geela markaas aad u dhiban yahay. Zambuurkaasaa ka mid qaliilkii waaye laleeyahay, waa kii iska yara, xayawaanaadkii yaryaraa weeyaa laleeyahay. Haddii uu ku dhinto biyihii waa loo cafiyey baa laleeyahay. Xasharaadka yaryarka ihi biyaha haddii uu ku dhaco uu ku dhinto waa liskaga weysaysan. Laakiin maradaadii waxa yaroo dhintay haddaad ku aragto, quraanjo yaroo mayd ah ayaa adoo tukanaysa jirkaagii saaran baad aragtay, xaamilu najaasaa tahay oo salaadaada ma ansaxaysaa lagu leeyahy. Wari afiskii yusatnaa maytatu laa dama laha intaad maqasho hamoodin marka maradaada hadday fuushan waa ma dhibtee, xoogaa yar le waaye, mustatnaad waaye ha dhihin. Mustatnaadka biyaha looga jeedaa ma ogi, biyaha loola jeedaa, jirka looloma jeedo, marada loolama jeedo, ogowhe taasna u buraarig, waa misle qarsane. Wahuwa almayta alatii laa dama laha saa'ilun, sida kalqamli, xataa low xamalahaa fi salaad, hadduu ku xambaarto maytadii, badalad, salaadda way buraysaa. Wa min hada alqismi waxaa ka mid ah manfadu tayr baa ka mid ah, shimbirtii manfadkeedii baa ka mid ah. Fa inahu idaa kaana calayhi najaasa, waxyaalaha haddii najaaso dushii shimbirka yaa u sijay, shimbir yaa ka warqaba u sijaynaya ama digaagii waaye, wa waqaca fi lmaa'i, biyihii buu dabaashay, lam yunajishu, ma najaasaynaayin, waa la afiyey. Manfadu deerkii waa la afiyey. Digaagii baa biyihii duuna alqulateen yaa iska dhexgalay, shimbirtii baa biyihii duuna alqulateen ayaa dabaalatay, ma najaasaynahayaa la leeyahay. Yani almaytatu alatii laa dama laha saa'ilun xukunkeedii bay qaadanoo, laakiin cagsu manfadi aadamiy baa khilaafsan baa la leeyahay. Aadam manfadkiisi isagoo istijala'aane ama istijmaarna iska ahaa, biyihii hadduu ku fadhiiso duuna alqulateen wuu nijaasayn baa la leeyahay. Walow xamalahu fi salaati lam tasixad. Ruux mustajirma oo dhagaha ku istijaystay ayaad xambaaratay, salaadaadii ma ansaxaysaa la leeyahay. Xambaarasho sidee waaye? Yani ruux oo dhagax hadduu ku istijaysto ama jirkiisa booqa dhiigag buu leeyahay, isaga waa loo afiyey, lakin adiga laguma afiyinin. Hadduu kula tukanahaya, horta hadduu imaam yahay waaba iska toosanta, laakiin hadduu safka uu ku jiro, safka hadduu ku jiro oo ruuxna mustajibna dhagax uu ku istijaysto, u fiirso goormee xaamil noqonaysaa? Cidhiiri way, wuu kugu tiirsan yahay mis adaa ku tiirsan. Haddaad ka baxdo aad u bannayso sikadiisa waaba dhaca ama waa leeca, hadduusan dhicin yuu leeyahay xaamilaa tahay. Haddaad saa isku noqotaan salaaddii waa kaa burinaa waa tahay. Ama ma ahe wuuba ku haystaa ama maradaadii maradiisa isku xihanba, sidaas oo kale xajkiyaa la jooga yaan dhexdeeda la galin oo kale, salaad waa lagu jiraa, meel dad badan waaye, labadii dharaa laysku xiray, ay isku xihan tihiin, xaamil baa tahay la leeyahay. Laakiin jirkiisaa ku tataabana un keliya, isaga istijala'aan waay, jirkiisaa ku tataabanahaya, waa istataabanaysaan le keliya, taas waxba ma aha. Culeyskiis hadduu ku fuulo, laakiin haddii aad ka baxdo usan leecayn ama adaad ku tiirsano hadduu kaa baxa adan leecayn, waxba ma dhibaysa taas. Waabaa dhihi jiray daalaxorihii waagi yaan dhihi jirnay, ninka dhagaxa ku istijaystaa ama geed, halkan saf uu ku jiray saddex nina wuu ka burin, halkan saddex kalena wuu ka burin, yaan waa dhihi jirnay. Tii markaan tatabucnay shuraaxdii waxba kama jiraan, ilaa xamli baa shardi, xaamilaa shardi mogi mare isa taabatay un keliya waxba dhibaysaa laleeyahay. Waa tahay. Wasatrulcawra, cawrada hadda nijaasadii afartaa qaybood si fiican u xambaaro, waaba kuu qoran tahay. Wasatrulcawra, cawro qarinteedana shardi weeye. Ay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Cawro haddaan la qarinin, weliba waxaa lagu qarinhayaa bijirmin daahirin yamnacu ru'yata almaa, biyaha araggoodii reebahaya.
Yamnacu ru'yata lowni lbashara reebahaya, biyo ma la jooga baabkoodii, jirka midibkii arigii reebahaya. Bianlaa yucrafa bayaaduha, basharada cadiinkeeda, min naxwi sawaadiha inaan laga garanin weeye. Weliba fii majlis takhaadub, wada hadalka majlisiis markii la ictibaariyo, binisbati liqaadirin calayhi, lebaska hadduu awood u leeyahay, walow biicaaratin, hab lagugu caariyeeye, ow biijaaratin, hataa ijaare ku qaado saa ku tukon. Cawrada waa inaad asturta. Waa waxa lagu asturina bijirmin daahirin, jurmi daahir oo yamnacu reebi ru'yata lowni lbashara, bianlaa yucrafa bayaaduha min naxwi sawaadiha. Majlis taqaadub marka saa u fiiriso, ruux marada saaran hadduu cad yahay waa muuqdaa, hadduu madow yahay jirkiisa waa muuqdaa. Mara sidaasee salaad kuma ansaxayso. Maxaa baxay? Haddii markuu iridka ka soo galahayo uu keliya la arkahay, iftiinku uu ku toosa oo iridka uu ka soo geli yaa loo jeeda alaabtiis waaba taas. Laakiin markuu dadka soo dhexgalo oo iridkii uu soo banneeyo, dadka dhex galo, ma la arkaayo, taas salaad waa ku ansaxaysa, laa ba'sa, taasi taa dhibba keenaysa. Laakiin wixii jilacsan oo haweenka u badanoo oon hagaagsanayn jirkoodii markii la fiiriyaba maradiiba loo jirkiiba loo jeeda, taas oo kalean salaad ku ansaxay. Wa satru lcawra, cawra qarinteedii ayaa shardiyaa laleeyahy. Weliba haddana axsana hiyaabihi, markaad Ilaahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid weeye weliba dharka wanaagsan inaad qaadato, isqurxiso, walow laba mar wax ka badan ba Allaha ka dhigay, oo wayatasarwala uu sirwaal qaato. Sada la yidhi arlada tastakfiru lilmusalli bisaraawiil, kii ku tukada. Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Isaaba la yidhaahda ayaa sidaa ku sheegay baa la leeyahay. Satriga waxaa u owlisan alqamiisu maca asaraawiil. Sirwaalaad gashanaysaa, qamiisaad ka kor gashanaysaa. Uma alqamiisu maca alizaar, ama hoosguntiaad xiran, qamiiskaad ka korgashanaysaa. Uma aridaa, ama go' iyo qamiis. Sirwaalka waagaan carruurta ahayni xagga baadiyaha waxaan moodi jirnay sirwaalka horta xagga alfa juba taargala le taargala. Magaalada hadduu joogjoogo isagoo sirwaal qaba yimaad, kan gaalnimi ha bilaaway argaase taargali ha galaday, saasaan dhihi jirnay. Kan wala hawada may taargaligii argaay kaas ama muslim ahayna ii jarta, saasaa la leeyahay. Tan waaba fiican yahayba, sirwaalkii cawraduba qarina. Marka satru alcawra, cawrada oo la qariya waa shardi. Waistiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabilo, istiqbaalu cayni alqiblati xaqiiqatan fi lqurbi wadannan fi lbucdi. Markaad joogto xaqiiqa ahaan u qaabil, markaad fog tahayna sida danniga ah ay kula tahay u qaabil. Istiqbaalu cayni alqibla la qaabilo xaqiiqatan fi lqurbi wadannan fi lbucdi, intaasna waa shardigii. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galana shardi weeye, yaqiinan ow dannan bilijtihaadi. Culum badan baa meesha ku, shuruudo badan baa meesha ku jirta icaadad nadaran samayn doonaa. Waalcilmu bifardiyatiha, salaada faralnimadeedii in la ogaado shardi weeye. Hadduu uusan salaadaba inay faral tahay uusan ictiqaadinayn shantii salaadood mid ka mid ama dhammaan, ma ansaxaya. Waaka wa anlaa yactaqida, waa inuusan malaynin fardan faral oo min furuudihaa, salaadda faradyaalkeeda ka mida sunna inuusan malaynin weeye. Waijtinaabu lmubdilaat, wixii wax burinahayeyna waa inuu iska ilaaliyaa. Waxoogaa dib baan uga noqon doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma ajcalna taa'ibiin saalimiin ghaanimiin faa'iziin mustabshiriin biljanna maca cibaadika asaalixiin. Sala allahuma calaa khayri waraa Muxamed.